Muuqaalka ishaan aad arkaysaan waxa wareegsan oo circle-ka ah oo cadaanka ah waxaa la yiraahdaa arcus senilis. Waxaa sababa qofka high cholesterolka ah oo cholesterolkiisa aad u sareeyo. Normal cholesterol sidaan ognahay, totalka cholesterolka waxaa laga rabaa normalkiisa 200 inuu ahaado. Hadduu 200 ka bato, marka qofkaas cholesterolkiisa wuu sareeyaa. Marka indhaha haddii aan ka hadalno dhibaatooyinka uu geysan karo, wuxuu ku sameysmaa blood vesselska oo retinaha, sidoo kale ring shaped oo corneada ayuu ku wareegsamaa limbus incisionka agtiisa. Wareegaas cad dufankaas halkaas uu ku aruuraa. Qofka markuu dhakhtarka uu fiiriyo oo examination u sameeyo, slit lampiga oo kale ku fiiriyo, wuxuu arkaa wareegaas cadaanka dufanka ah. Qofka dhakhtarka wuxuu weydiinaya cholesterol qabo iyo inuusan macnaha la soconin. Marka cholesterolka sidiisa kale dhibaatooyinkiisa waxaa kamid ah major risk factor oo heart disease ah, oo wadnaha ayuu dhibaato gaarsiiyaa qofka haddii dufanka ku bato. Marka sidoo kale wareegaas cadaanka ah dadka old age-ka oo 60 above ama 60 wixii ka koreeya ama ka weyn, 70, 60 meelahaas dadka jiro waa lagu arkaa. Qofkaas marka waa iska xilli ayuu yimaadaa. Ama laakiin haddii qofka ka yaryahay under 50, 50 sano wixii ka yar lagu arko ama dhalinyaro asagoo lagu arko, qofkaas waa inuu cholesterol iska baaraa. Ileen wareegaas badanaa wuxuu ku yimaadaa cholesterolka. Hadduu daawada cholesterolka qaato oo statinska ama kiniiniyaasha qaato oo cholesterolka loogu talagalay, cadaankaas wuu iska dhamaan doonaa. Sidoo kale wax dhibaato ah araggana saameyn kuma yeelan doono, keliya shape-ka isha ayuu bedeli doonaa oo cadaankaas ayaa lagu arki doonaa.